Soo dhow adoo raalle.
Maxaan ka sugaynaa Tawfiiq maanta? Maxaan ka sugaynaa maanta? Maalintii sacabka iyo calamada ma hayn. Tawfiiq waxaan ku Sheekh Maxamed Shaakir waxaan ku naqaynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid. Meel doorasho lagu qabto xaggee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Tawfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago. Ma baxaynaa? Dagaalka ma aadaynaa? Imaqla dagaa khawaarijta meel aan dowladnimada noocay tahay iyo waxaan samayseen waa ka heshiihaynaaye qofkii. Shukran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati caynina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalih وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xildhibaanada labada aqal ee halkan jooga iyo dhammaan madaxda siyaasadeed ee joogaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka halkan lagu hayo ee Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan saaxiibkay, iyo dhammaan xuduurka halkan joogaan oo ahlubeytka reer Sheekh Suufi iyo maamul goboleedyada wakiiladooda, ibada saxaafadda, gabdhaha aadka ugu fiican aqoon-yahaniinta ah ee Soomaalida, haweenka, duqowda, anigoo cid weliba joogta maqaamkeena ku salaamayo, waxaan leeyahay mar kaleetood asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo anigoo magaca golaha sare culamada Ahlusunna Jamaaca ku hadlaaya. Waxaan u hambalyayhayaa ururka Tawfiiq iyo hadday fikireen howlwadeenadii doorashada iyo xulashada ay u xusheen Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo guddoomiyaha ururka. Waxaan leenahay ma dhumina, waa adsiibteenaan leenahay. Qur-aanka tawfiiqda waa ku yar tahay. Wamaa tawfiiqiya ilaa billah, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan. Waxaa loo yareeyey, waxaa la yidhi tawfiiqda waxa waaye wax layska heli karaa ma ahiro, wax adduunyada yaal wax u qaalisan waaye. Marka magaca la soo xulay, waxaa soo xulay cid khabiira oo aqoon leh oo maskax iyo cilmi ku soo xushay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka doonaynaa ururada kaleeto, waxaan kaloo raba si gaara inuu hambaliyo idhaahdo inay Ahlusunna maanta kusoo dhiirato qayba ka mida inay yidhaahdeen urur siyaasi aan samaysanaynaa bulshada Soomaalida wada Ahlusunne. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Kuwa kaleetood ee ahlu sunnaha ah ee jira ognahay oo ururada kalena oo jira, waxaan leenahay hambalyo, kulligiina wada midoobaan leenahay, kulligiina wada midooba. Markaa saas yidhaa, waxaa tiraa laga yaabaa inaad tiraa Sheekh Somo isagu ururkee yahay. Maya, aniga urur aan ah ma jiro. Ururkeygu waxa waaye, maadaama hoggaanki saro Ahlusunna lee dhiibay, Ahlusunna Waljamaaca urur siyaasi ma ihi. Ururadaasaan rabaa kulligood inaan ta mideeyo, dalka ay hoggaamiyaan. Habalyo. Intaas ka bacdi maxaan ka sugaynaa Tawfiiq maanta? Maxaan ka sugaynaa maanta? Maalintii sacabka iyo calamada ma ahayn. Tawfiiq waxaan ku Sheekh Shaakir waxaan ku naqaynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid. Meel doorasho lagu qabto xaggee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Tawfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago.
Waayahay, doorasho ma jirto. Sheekh Somo waa kuu sheegay. Dagaalkan 3 sano lagu soo afjari waayey, ma waxay kula tahay in lagu soo afjaraayo sanad? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyinaa u dhiman. Marka doorasho ma jirto waay. Somo wuxuu yidhi marka qoriga ha la qaato, madaxweynaha furinta loogu tago. Sheekh Somow, laakiin madaxweynaha wuu soo cararay. Madaxweynaha wuu soo cararay he. Qoriga ha la qaato, furintuu joogaa loo taga ma dhahday? Baa ushiiu ka soo cararay. Cimaamadda madaxweynaha, cimaamadda inta ugu xidhnay iyo diyaaradda cimaamaddaa korraysay. Orodkuu soo orday Soomaaliya jooga. Abgaal, Abgaal uu leeyahay, agoonyaro iigu yeera, ha kaalaya, wax walaxaa soo arkay, walaxaa soo arkay. Moqokoridii ah hadhahadha ah, Aadan Yabaala hadhahadha ah.
Deegaanadii dhan la soo qabsaday, ciidamada furiime ay ka soo wada baxeen. Ma kuugu celiyaa, Sheekh Somow? Waa kuugu celinayaa. Meesha Shabaab ay soo qabsadeen aan hadda kuu sheegaa. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waxbuu indhihiis ku soo arkay, haddaaba kuu sheegaya. Waxaa macnihii lasoo qabsaday, Sheekh Somow dhegayso, Guulane oo Aadan Yabaal ka tirsan Shabaabaa jooga hadda, weliba mootooyin dhugdhugle ay ku yimaadeen. Wargaadhi saldhiggii ciidamada Soomaaliya Shabaabaa haystaa hadda. Cali Guduud, masaajidka Cali Guduud culimada lugaysa haysta hadda. Waxaasoo dhan maanta lasoo qabsaday, inaa ogaatid waaye sababta madaxweynaha u aamusanya waa taas. Waaya Boos Caduur culimada lugaysaa haysata hadda. Boos Hareeri culimada lugaysaa haysata hadda. War Ciise culimada lugaysaa haysta hadda. Alkawsar horaan bay u qabsadeen. Ceel Cali Axmed horaan bay u qabsadeen. Ceel Saleebaan horaan bay u qabsadeen. Mubaax horaan bay u qabsadeen. Daarunimca horaan bay u qabsadeen. Ceel Bacad horaan bay u qabsadeen. Balcad iyo Hiilweyne inta ka dhaxaysana way joogaan, way ku dhaanteeyaan. 77 iyagaa dadka baara Xamar, ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsadaan. Afgoy warkeeda dhaaf. Basradii lagu dilay iyo Jambaluul Farxaan Qaroole lagu shirqoolay ha ka hadlin taasi, saraakiisha lagu gooyey. Madiina kowda habeennimay salaamu calaykum guryaha leeyihiin. Suuqa xoolaha hadda roonda iyagaa samaynaya, hadda aan kula hadlayo. Shaleema waayeel iyagaa jooga. Madaxweynaha uu soo cararay, Sheekh Soomowow. War xadhaxadha ma tahay mise maaha? Kaftan maan hadde kuma faraxsani. Kow, beesha Gaal Jecel iyadana way shireen maanta. Waxay dhaheen doorasho qof iyo codaan taageersannahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersannahay. Waxaa ka muuqda Cusmaan Barre miday dhahaan guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle, Farmaajo macnihii u dhaarsan mar walba, macnihii Farmaajaa dilay ku haaya iyo Ifaad Ikraan Tahliil. Ani marka su-aal baan isweydiinaynaa horta, Daahir Amiin Jeesow meeshaan ma joogin, laakiin beesha Gaal Jecel maxaa ka qaldan? Daraad bay ahayd markii hotel Qaahira ee Beledweyne ku yaalla intoo la qarxiyey xitaa Xasan iyo tiimkiisa aanay u tacsiyadaynin. Yaa igu beenin kara? Ikraan Tahliil bay ahayd macnihii siday maryo gudguduudan ay u soo xiranayeen, ay u lahaayeen cadaaladda Ikraan kama fadhiisan doonno. Aamino markii la soo dilay, meydkeedii markii eeraboorka la keenay ee janaasada lagu tukanayo, ninka ku dul qoslayay meyd, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, meyd maad ku qoslaysa adiga haddaad ka naxaysid? Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, kamaradaa soo qabatay, waa wada aragteen badankiina. Dadkii cadaaladaan u raadinaynaa dhahayay, Ikraan iyo Aamina, Farmaajo iyo Fa'aad dusha u saarayay maryihii gudgududnaa, xukunkii hadday iyagu la wareegeen, meeshii la rabay cadaaladda inay toban jibaaraan, Farmaajo ay maxkamad soo taagaan, Fahad Yaasiin maxkamad ay soo taagaan oy baaraan, iyagoo hadlay maaragta. Aaway Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse macnihii marka ay idaacadda imaanayso sidii aroos inay u socoto oo kale muruge aan ka muuqan jirin? Hooyo beer wax dhalay waay. Aabbaha saddex jeeray kaga xaq badan tahay carruurta, sidii rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta raxweynka ahaa ama Digil Miriflaha, markii la dilay hooyadiisu macnihii wejiga xataa ilinta ayaa tarar u samaysay murugta daraaddeed iyo cadaalad doonka. Marka hooyo gabadheedu macnihii la dilay oo ma arkaysa macnihii Soomaali oo dhan ay wada og tahay in sidii macnihii hablaha baadhiyada aadaya inay isu soo qurxiso oo macnihii ay isu soo habayso, hoohoobaley hoohoobal inay boodi kacay dhiigga ay kacay oo kale ay samayso, nasiib darro waay. Marka meeshaasaa ka fahamteen say u lahayd aniga Farmaajo iyo Fa'aad layn ka rabaa, Rooble ra'iisul wasaaraha u daba fadhina, Fa'aad oo dhahay war gabadhaada meeshay martay xarig baa ii baxay, sug may ra'iisul wasaaraha kan dilay waay iyo.
Ma arkaysa macnihii Mahad Salaad iyo Cali Cadaala iyo Mahad Karate waa Shabaab iyo dowladda, waa Shabaabka sharciyeysan iyo Shabaab kale. Waa afar nin oo Habar Gidira, waa la ogyahay. Meeshii la mariyey Xundubayaa kuu sheegay. Gabarta mahaasay jirtaa goor galab ah, anigii ra'iisul wasaaruhu isla fadhina, yaa shaha aan cabayno, ra'iisul wasaaraha iyo taleefanka qabsaday Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka waciyey, uu yidhi sarkaaladaas ii soo diray shaqaasiyaha uu u soo diray Yaasiin Farey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Yaasiin Farey inuu gabadha soo qaaday, kombyuutarka ka reebay, laabtoobka sirta iyo ra'iisul wasaaraha iridda laga soo roojiyey. Dareewalka ra'iisul wasaaraha ay buruuftiisii caddeyd inta ku daray dhexda tiyaatarka agtiisa laba baabuur oo hubaysan ayaa lagu wareejiyey, niman maskaraati wataan. Gabarta meel dheer ma jirtee, mahaasay jirtaa qowlaysatada. Roble waa tii uu yidhi war Xundubay iga qabta $50,000 aw imaamkii Abgaal u tegay, war Xundubay, Xundubay, 16-kaas soo fadhiisana salliga Facebookaas, Xundubay halayga, Xundubay aniga. Roble waad ogtihiin tuu dhigay, ma fahmaysaa? Marka aaway cadaaladii laga marka Gaal Jecel waa beel sharaf leh. War Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan idinka dhashay baa fahmay tuugtan. Idaacadda intuu soo istaaguu yidhi Ikraan Tahliil Faarax cambaign baa lagu galay. Islaam allow ma dhahay mise ma dhihin? Qaali Guhaad waxaa lagu yidhi safiirka Bakistaana lagaa dhigaya, safiirnimoy xaal qaado. Ha 2026-kana xildhibaanada cusub baa tahay. Waxaana lagu daray hooyooyinka ay hoggaamiso marwada koowaad ee sharafta leh, Marwo Saare Indhayar. Dee laba marwuu qabaa madaxweynaha, kuwa khudbasireedana way jireen, kuwa dhintay iyo kuwa nool hadda aanan sheegayn. Inta dhimata laa u naxariista, inta noolba. Laakiin hadda waa macnihii sheeko dhacdayo, labada dumarka labadaba waa first lady. Waana ogtihiin Ugandeska waa tii uu kala gar qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Mid baa raaci jirtay inta badan, midda yar baan u malaynayaa. Midii kale waa tii ay masayrtay oo alaabta ay jejebisay. Alaabta markay jejebisay, ma arkaysa macnihii iyadoo gantamaysa madaxtooyada isku xaaqday isagoo Etoobiya ku maqan, ay ku tiri Ugandeskii, "I'm disappointed." Ha, af Soomaaliya af Ingiriisa la isku daraa. "I am disappointed." Maxaa dhacay? I buy sell shidaal, diesel, lacagtii shidaalka aan ku gaday isagoon waxba haysanin aan ku biili jiray, yaa lacagtaydii intuu iga qaaday uu naa ku aroosay ah, haddana uu wadwataa. First lady aana la dhahaa, first women, first women aa la dhahaa. Ma i qabataa? I'm disappointed ay dhehe Ugandeska. Ugandeska iyaguna waxay leeyihiin, "I understand, madam." Ingiriiska waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, Ingiriisuu ku dhashay, Maraykan uu ku qaangaaray, Afrikuu ku bukooday, Hindiyana wuu ku baktiyey. Brofesorka Hindiga ah oo PhD ga holderka ah, af Ingiriisiga jaamacad kaga soo baxay, gadhan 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 uu ka siinaya af Ingiriis markuu ku hadlaa inta badan, saad og tihiin. Marka macnihii Ingiriiska waa macnihii Afrikaanka waa taqaanaa, kuwa waardiyeeya Ugandeska. "I understand, madam, I understand. I am disappointed," ay dheheen. "I understand, but you are also first lady." U dhaha Ugandes garta sidaas, "Madam, calm down, you are also first lady." Adi xataa marwada koobaadaa tahay. Marka macnihii waa tii madaxweynaha Soomaaliya midaan markay alaabta jejebisay, macnihii uu ku raaligareeyey astaanta militariga Soomaaliya, tii kalena uu macnihii ku raaligareeyey astaanta booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Etoobiya uu kasoo wacay, uu yidhi taasi militariga macnihii haddaa siisay way noo taallaa. Markay dhahday adigana tan booliiska iyo nabad sugidda lagu siinaya. Tiri calanka Soomaaliya kuma qori kartid magacaaga, calanka ummaduu ka dhexeeya. Waaya astaanta qaranka Soomaaliya shaksi gooniya magaciisa kuma qoran karo, cambaign uguma qoran karo, lahaansho uguma qoran karo. Astaanta militariga waa la kadaalika, astaanta booliiska la kadaalika, astaanta asluubta la mid, astaanta macnihii ciidamada nabad sugidda la mid. Yacni astaantii booliiska iyo militarigii nabad sugidda ayuu islaamihiisoo masayray uu ku kala raali gareeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Noocaasaa madaxweyne noo ah.
Qaarkeedna shalay isagoo Etoobiya waa cadowgii koowaad dhahaaya ay og yihiin, haddana Itoobiyaanku u sujuuday ayay u sacbinayaan.